Zaahir muuqaalkiisa marka la eego, waxaa la yidhaahdaa nin foolxun buu ahaa. Dabeetana magaaladuu yimi, isagoo suuqii wax lagu kala iibsanaya joogo oo wax gadaya, iibinaya, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana isagoo aan arkayn buu dhabarka kaga yimi oo saa u qabtay. Ma arka Zaahir ciddan dhabarka ka timi ee qabatay. "Man haada? Arsilnii," buu yidhi. "War waa kuma? Isii daa," buu leeyahy. Kadibna markuu jalleecay wuxuu arkay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu isku nabay. Nebigu markaa intuu saa u qabtay buu wuxuu leeyahay, "War yaa iga iibsanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Man yashtari hada alcabdi?" buu nebigu yidhi. "War addoonkan yaa iga gadanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la kaftamaya. "Addoonkan yaa iga gadanaya?" Zaahir baa markaa hadlay oo wuxuu leeyay, "Yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisii oo haddaad igadda," buu yidhi. Kaasidku yacni waxa weeyaan waan kugu fadhiisanaya. Maxaa tidhahdaan tijaaradu markay kaa socon weydo, suuq loo waayo, "Aniga cidinay gadan maysa," buu leeyahy ninkayga Zaahir ah. "Cidi kaa gadan maysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Waa igu baaraysaa ama waa igu fadhiisanaysaa ama ma layga kaa gadanaya," buu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Lakin cinda Allahi lasta bikaasid, ama anta cinda Allahi qaal